Bismillaah. Rubco qarnigii hore ee noloshayda, ilaa iyo 25 jirkii intaan soo gaadhayey, nolosha mid baa degasay ahaydoo wakhtigan dhalinyartu waxay ahayd kolba, ma garanaysa, nolosheedu ay baaxaadegaso. Marka cilmi dhagoodkii aan adduunyada ka haystay oo ahaa maalku inuu aad u wanaagsan yahay, ninka lihi inuu magac ku yeesho, sumcad ku yeesho, nolol wanaagsan ku nool yahay, sidan ay u eegaan, yacni cilmalyaqiinkaasa qofka sheedda ka eegaa u arko, ayaan wakhtigaa hantida u arkayey. Markaa tix edeb daran oo aanan maanta ka hor aanan akhrin si aan u tiriyey ayaan tix yaroo kooban ayaan marinayaa, oo taa hore ay markii haddii eebba xugmo markaan wax soo taabtay. Waxay culimmadu yidhaahdaan, marka wax lagaaga sheekeeyo cilmul yaqiin baad qaadatay, markaad wixii indhaha ku aragtana, indhaha saartana, waa caynul yaqiin. Markaad taabato noloshaa ayaa xaqul yaqiin ay noqonaysaa moogta. Marka xaqulyaqiinki waa tixdii yareeda hore ee dadku waa abaydina ahaabuu ahaa, kanna waa kii iimaan la'aantu ahaa. Waa hagaag. Kolle kama khatowdidee naflaha waad kemkemisaaye, karaahiye adaan khaatiyaan kaalmada u bixin, adaa koobay oo waxa jiraba kaahinkooda ah, adigaanu kaar kugu shidayn kownkan calafkii, adigaa waxaad keen tidhaa soo kalwanayaa, kelmad yahay ahawba igu filan oo waan kashbacayaa, kufri iyo muslimba hoos adduunkaaga loo simane, kororsiimaan codsanayaa rabbow kaashkii lacageede, kor intaannu kuu eegilayn baryada abud kalaam jooga, kariimow nasii deeqa milan waad karaysaaye. Maruu Allahayow xaggaa ii wada dhiib oon xaqaa ula kaco ayuu ahaa muraadku. Kol haddayna kaydkuu gelayn adiga baana ku kacaynin, kadeed kugu ahayn oon dad kale kooda la cunaynin, ood kaaftoon ka tahay maal adduun kumi iyo taano, kufri iyo muslimba hoos adduunkaaga loo simane, kororsiimaan codsanayaa rabbow kaashkii lacageede, kor intaannu kuu eegilayn baryada abudkalaam jooga, kariimowna sii deeqa milan waad karaysaa. Kaasaan tiriyey oo dee iimaanla'aantu dhalaxda qaadaya. Muddo ka bacdi baan yaan eegay balmaalkii ii hirayey een aad ugu hamada weynaa yaan eegay, dadka haya ayaan la macaamilay, u dhowaaday, wax badan ka qoray. Baalkii sidii uu noqon waayey, wixii ii soo hirayey way noqon waayeen sidoodii. Marka ayaan tiriyey tixda la yidhaa dadku waa abaydinno, oo qardhaastii iimaankan qortay, tan iimaan la'aantay tanay ahayde, taasaa tii iimaanka dabeetana aan qoray. Labaa tixood saas iskugu xidhan yihiin. 20 jir buu ahaa kan hore, kaa kalena 25 jirkaygii markuu rubco qarnigu ii buuxsamay.